Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin. Waxaynu ku kulannay barnaamijkii dhalinyarada ee Bulsha TV. Hadahan oo kale, xiliyadan oo kale ayaad nooga barateen inaan hawada idinka soo baahino. Barnaamijka dhalinyarada waxaa ku martiya Maxamed Muuse Jaamac, Maxamed Haldoor. Wada garata baan filayaa. Marka hore aynu soo dhaweyno Maxamed Haldoor. Kusoo dhawow Maxamed Bulsha TV iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Habboon Muuse Ismaaciil. Aad baad u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay. Sharaf bayna ay tahay inaan barnaamijka dhalinyarada ee Bulsha TV aan marti kuugu noqdo.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Annagana sharaf ayay noo tahay inuu Maxamed Haldoor barnaamijka dhalinyarada uu marti noogu noqdo, stuudiyahana nagu soo booqdo. Maxamed waa wiil dhalinyaraa, haddana waa wiil naafaa. Isagoo naafaa kamay hor istaagin noloshiisa inuu horumar gaadho naafinimadiisu. Sidoo kale waa wiil saxafiya, yuu idiin dhuumanin. Maxamed, bal taariikhdaadoo kooban aniga iyo daawadayaashaba.
Horta taariikh badan ma lihi Habboone walaalo.
Dawaad yartahay.
Nin dhalinyaraa baan ahay.
Haddana qofku intuu soo jiray unbaa la idhaahdaa.
Waa run, waa run. Marka dabayaaqadii qarnigii tegey baan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada madaxiisa Ceerigaabo. Halkaasaan ku barbaaray oon waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe iyo malcaamad qur-aankii aan kusoo qaatay, anoo usoo wareegay sanadkii 2008-dii caasimada dalka ee Hargeysa. Halkaasaan muddo 10 sano ah ku noolahay. Iminkana waxaan dhigtaa kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Hargeysa, qeybta journalismka. Ardaydeedan kamid ahay.
Maasha Allah, arday baa tahay. Maxamedow, goorma xanuunkan kuugu horeysay inaad naafo noqoto oo bal anigii daawadayaasha?
Walaal, xanuunku ma ahayn mid aan uurkii hooyo kala soo baxoon ku dhashay. Marka waa wax gadaal igaga yimi. 10 sano imika ii buuxsantay intaan xanuunka
Intii aad qabtay.
2008-dii bishii 12aad imika ku jirnay sii dhammaanaysa 24-keedii ayuu xanuunka igu dhacay, anoo dhigta school boarding oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Iskuulka waxaa la odhan jiray Umul Qur'aan Boarding School. Markaan 9 bilood dhiganayay ayaa waxaa dhacday inaan habeen habeenada kamid a xanuusto. Markaan salaadii arooryo soo tukaday ayaa waxaa dhacday inaan xumad aada dareemo. Kabacdi adigu muddo 3 casho ah baan boardingkii hoyga ahaa ku xanuunsanayay. Waxaa dhacday inaan macalimiintii weydiisto inay fasaxaan si aan caafimaad iyo Hargeysa iyo reerkayga ugu tago. Run ahaantii way ka cagajiideen markii hore, laakiin markay arkeen inay xaalad May, bariga magaalada Hargeysa.
Ceerigaabay ahayd?
Umul Qur'aan wuxuu ku yaalaa halka udhaxaysa tuulada Burcada Yar iyo Awbarkhad leh. Marka waxaa dhacday adigu markaan arkeen macalimiintu inaanan kasoo reynayn bay fasax soo siiyeen. Hargeysaan imi, dhakhtar baan la xidhiiday. Adigu markii hore xanuuno xasaasiyadii waxaas igu sheegay, kiniin buu iisoo qoray. Kiniinkii baan markaan isticmaalay waan ku xanuustay, kamaan soo rayn. Kabacdi habeen baan waxaan damcay inaan u baxo musqusha. Adigu xilli dambe ahayd, keligay baana qol ka seexanayay. Waxaa dhacday inaan soo kaco oo aan aado musqusha. Marka waxaa dhacday inaan soconba kari waayo oo aan arko inuu socodku dhib igu yahay. Adigu waxaa dhacday muddo markaan arkay inaanan tegi karayn suuligii baan damcay inaan sariirtii dib ugu noqdo. Waxaa dhacday inaan sariirtiina ku laaban kari waayo oo awoodeydii iyo lugahaygii ima siinayaan inaan socdo. Halkii baan iska fadhiisto habeenkii, halkii baan seexdayo. Waxaa dhacday hurdo aada u fiican baan seexdayo. Markaan subaxii kacay isyidhi kac, ayaa waxaa dhacday inaanba gacmahaygii iyo luquntaydii iyo lugahaygii kuwii igu yaalayba maaha, xanuun aada baan ka dareemayey. Waxaa dhacday inaan qayliyo oon dhaho maxaa igu dhacay, dadkii weydiiyo, aan kici kari waayo. Markaas dhaho kacba, luquntiina ma soo qaadi karayo, gacmihii ma soo qaadi karayo, lugihiina ma soo qaadi karayo. Marka cisbitaalkii baa la geeyey. Maalinkii hore xanuunka xasaasiyadda igu sheegay. Doctoorkii beriga cisbitaalka haystay wuxuu igu sheegay inuu hayo meningitis, dadka qaarkoodna qoor gooyo bay dhahaan Soomaalidu. Kabacdi waxaa dhacday in uu waarka i dhigo. 3 biloodaan halkaa ku xanuustay. Aan noloshii socodkii iyo lugeynta ahayd ka baxo, aan galo nolosha fadhiga ee lugaheedu yihiin baaskiilka ama wheelchairka. Markaa saasuu xanuunku igu dhacay walaal.
Xaaladkan aynu galnay dhammaanteenba, Maxamed wuu inoo sheegay inaanu xanuunku ahayn xanuun uu ku dhashay, balse laakiin isagoo soconaya uu xanuunkaasi ku yimiday. Hase ahaatee isagoo saa u xanuunsanayo, saa u fadhiya, haddana noloshiisa horumar baahsan buu gaadhay oo qaar badanoo soconayo 100% horumarkiisu maanta ka sarreeya. Saxafi baa tahay, weriyaa tahay, waxaad ka howlgashaa Star TV. Saxaafadda laftigeeda goormay kugu dhalatay?
Habboonay, ma inaan naafa noqdo, laxaadli'in noqdo, mise in xanuun badan ma dareemo, laakiin waanaan socon karinun iskay markaan qof markaa taas waa mid.
Haye. Xagga socodkaasunba, haye haye Haye.
Xagga saxaafadda markii aan, Habboonay, xanuustay, badanaa qofku markuu doonayo cid baa i weelin jirtay dhakhtarka.
Haye.
24-ka saacadoodna dadku kulama joogayaan.
Waa run.
Markaa waxaa dhacday record yar baan haysan jiray oo aan ka dhageysan jiray idaacadda Radio Hargeysa oo kale iyo BBC oo kale. Markaa recordka yar wuu ii wehel yeeli jiray. Marka idaacadda waxba ima dhaafi jirin, walaa xayeysiis, walaa tacsi, walaa baafin, walaa wixii ka soo gala.
Wehel buu ku ahaa. Haye. Wax walba waa diyaar baad u ahayd.
Haa, markiiba waxaan bartay inamada iyo hablaha ka shaqeeya idaacadda magacyadooda.
Haye. Haye.
Marka dadka ay odhan jiray oo saad ku garanaysaa, waxaan ku maalin walba soo kuwa markaa idinku iga tagtaan ii wehelaya.
Ii wehelyeelo ila jooga.
Haa, marka sidii baan waxaan jeclaystay, maadaama aan lugahaygi waayo aanan socon karayn, maadaama oo aan hami badan lahaa dee markii aan soconayay, hamigaygii sidee baan nolosha dhinac uga soo geli karaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka saxaafadda ayaa noqotay wax hamigaygii aan ku soo noolayn karo, riyooyinkaygii aan dib ugu soo celin karo.
Haye. Haye. Dib ugu soo celin kartid. Haye.
Haddana dee runtu waxay tahay inaanan sida qof caadiya oo saxafi oo kale ah aanan u dhaqmi karin.
Waxyaabo badan aad qaban karin.
Haa, markaa waxaan idhi rikoorkaygii yaraabaan codkayga ku duubi jiray.
Haye. Haye. Haye.
Subaxiina joornaalka lay keeni jiray xaafadda subax kasta.
Haye.
Joornaalkaan akhrin jiray, af Soomaaligii akhrinteedii baan aad u dhismay.
Haye.
Codkaygii markii hore wuu xumaa, marba marka ka dambeysa wuu soo fiicnaanayay.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday in aan sidii cod ku duubo, cod ku duubo.
Haye.
Markii dambe waxaan bilaabay idaacad dhammaystiran inaan bilaabo.
Ilaacad sideedii ahba.
Haa, ka idaacad Radio Culture aan la baxay.
Haye. Maxaa la odhan jiray ilaacaddaas? Radio Galjan. Haye. Haye.
Haa, marka dad badan way garanayaan oo idaacad waa waxyaabaha jaanjartan saxaafaddaba ku soo koray.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday in aan barnaamijyo sida idaacadda caadiga oo kale ah ay yeelato, ay suugaan yeelato, ay warar yeelato.
Haye. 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 Ilaacad dhammaystiran.
Haa, halka idaacadda marka la furo, marka isteelka waxaan qaatay qaabka Radio Hargeysa oo kale u soo gasho.
Haye. Haye.
Idaacaddii codkaygii baa la maqlay, muusig baa la maqlaya, codkaygii baa la maqlaya, qur'aankii kariimka ah.
Haye.
Marka saasaan barnaamijyadii oo dhan, marka canjaladii yare, canjaladii hore berigii hore heesaa laga duubi jiray, baan ka masixi jiray oon codkayga idaacad kaga dhigi jiray.
Haye. Haye.
Marka idaacaddu markay laba dhinac tahay, waayo dadku say u fahmaan inay wixii idaacad tahay, weliba ay canjalad tahay, waxaan odhan jiray: "Dhegaystayaal, idaacaddeedu waa canjalad ee xagga kale u rog si aad wararka iyo warbixinada ula socotid."
Inay ilaacad tahay baad. Haye. Saad ula sii socotid.
Haa, marka sidii baan ku samayn jiray, sidii baan ku samayn jiray ilaa, Habboonay, 10 canjaladood baan duubay.
Haye. Haye. Haye.
Yani idaacaddeeda waxaa dhegeysan karaa qofkii xaafadda igu yimaada, dee waayo meel kale ma gaadho, FM na maaha, shortwave na maaha.
Bes. Haye. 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 Qofka ku yimaado maad dhegeysiinaysaa.
Haa, ee familigayga ama asxaabta ama qofka markaa soo booqda.
Haye.
Waxaan damcay inaan idaacadda dee ballaariyo oo ay idaacaddu taageerayaal iyo dad dhegeystay.
Haye. Oy dee socoto.
Haa, haddaba familigayga oo berigaa Burco iyo Hargeysa dee sida caadigaa ku nool ayaan marba qofkii yimaada canjaladu dhiibi jiray.
Haye.
"Soo dhegeysta, waa weliya dee Maxamed eh."
Waa run.
Adigu marba waa la sii dhegeystaa, waa la sii dhegeystaa.
Haye.
Maalintii dambe baa niman odayaal ah oo walaalkay iga weyn ay asxaab yihiin baa ii yimid.
Haye.
Kabacdi canjaladii baan dhegeysiiyey, midh bay dheheen nasi, way qaateen.
Haye. Soo dhegeysta baad.
Haa, markaa waxaa ila soo xidhiidhay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida, wiil ka socday. Kabacdi wuxuu yidhi: "Warbixin baan doonaya inaan kaa sameeyo."
Haye.
Warbixintii buu iga sameeyey. Markii hore, Habboonay, wiilku ii yimi waxaan islahaa TV-gu ka socdo ayuu dee malaha doonay kaa shaqaalaysiinayaa.
Inuu haye.
Ha, aad baan u farxo waxaan is markii dambe laakiin waxaa haa dee laa nin idaacad lahaa baan ahay.
Haye. Shaqo ku siinayaa malaha. Haye. Waa run.
Haa, marka waxaa dhacday markiiba waxaa dhacday inaan arko inuu dee interview yahay.
Haye.
Marka waan u warramay idaacadda qaybaheedii kala duwan, inaan idaacadda anigu xidhiidhiye ka ahaa, inaan tafatire ka ahaa, inaan reporter ka ahaa iyo inaan mulkiile ka ahaa, dee ilaa idaacadda anaa lahaa.
Haye. Ilaa lacagta adaa hayo.
Haa.
Managerkii baad hayda.
Haa, kabacdi sidii baa warbixintii ku faaftay, dad badan baa igu bartay, i daawada, ila soo xidhiidhay.
Haye. Haye.
Dadkii ila soo xidhiidhay waxaa ka mid ahaa Nin haysta urur la dhaho Hiil Naafo oo dalka dibadiisa ah jooga.
Hiilnaafa. Haye.
Kabacdi waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaan kaa caawino maadaamaad jeceshahay saxaafaddii inaad barato saxaafaddii dee aqoon bay u baahan tahay.
Mhm.
Marka anigu markii hore dee inaan idaacad ku soo tababarto maahay aqoon kale maan lahayn.
Haye.
Sidii baa adigu dhowr iskuul baan tegey. Badanaa iskuullada wadankeenu caqabad qofka naafada waxaa kala kulmaysa jaranjartii.
Mhm. Waa run.
Marka jaranjartii baa dhowr iskuul ii diiday inaan tago.
Haye.
Iskuulkii labaad ee aan damco inaan tago waxaa dhacday ninkii macalinka ka ahaa iskuulka ayaa aanu la xidhiidhnay.
Haye. Mhm.
Kabacdi markaan xaaladaydii aan u sheegnay, inama hablo iyo wiilal baa ila socda asxaabtayda.
Mhm.
Markaa wuxuu yidhi Maxamed waxaan doonaynaa inaan si gaara isagoo waxbarashada ugu dhigno.
Mhm.
Lacag wuxuu keenayaa ka badan dee tan ardaydu ka dhigtaan.
Inta. Haye.
Markaa meel gaaraan ugu dhigaynaa. Dee waxaan ku yidhi lacagtaa aad sheegatay ma awoodno.
Haye.
Weliba dad muxsiniina oo mutadawiciina baa bixinaye, dee ardaydu la dhiganayaa maxaa mushkilada ku jirta?
Haye. Haye.
Macalinkii wuxuu yidhi anigu markii dee aad isu fahmi weynay anigu saasaan dee qabaa, wuuna ku adkaystay.
Mhm. Haye. Haye.
Dee iskuulkii sidii baan kiina kaga tegey. Run ahaantii niyad jab baa ila soo kaa waxaa dhacday habboonay sida maarata qofku inuu dhimanayo 100% wuu hubaa oo kalsooni buuxda ku qabaa wedka inuu haa.
Mhm. Haye. Mhm. Dabcan. Mhm.
Ana 100% waxaan ku qabay inaan maalin un weliye noqon doono.
Mhm. Alleyle waad soo gaadhay maanta.
Haa.
Wariyana waa tahay.
Kabacdi waxaa dhacday haa, kabacdi waxaa dhacday in aan macalinkiina iskaga tago.
Hambaliyo. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday maalin anoo TV-ga daawanaya ayaa waxaa ka soo galay xayeysiis.
Mhm. Haye.
Markaa iskuul cusub baa la xayeysiinayay.
Mhm.
Iskuulkii cusbaa baan ku yidhi gabadha walaashaya baan u diran ku yidhi soo eeg.
Haye.
Iskuulkii isna laftiisu waa jaranjar.
Haye.
Bahashi weli weyna daba socotaa.
Haye. Kaama hadhin weli.
Haa, kabacdi laakiin dadku isku abuur maaha, way kala duwan yihiin.
Mhm. Haye, waa run. Mhm.
Sida farahaas aanay u sinayn ayaanay dadku noo sinayn.
Dadkuna uu sinay. Dabcan. Mhm.
Kabacdi waxaa dhacday inaan macalinkii warbixintii oo dhan uga sheekeeyo, walaashay uga sheekeyso tahdo isku macalinkaasaa diiday iskuulkaas jaranjarta ka soo istaagtay.
Haye.
Dee ninkaas saxaafadan uu jecel yahay, dee maxmaad la qaban mise adna wadadii hore unbaad mari?
Haye. Haye. Muxuu ku jawaab?
Jawaabtiisii waxay noqotay mid aada u fiican oo qof bini aadamtinimada wax ka yaqaana uu ku jawaabo.
Kaa farxisay. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan iska soo qaadaya inaan anigu Maxamed ahay, isaguna uu yahay macalinkii, ana aan saa u doonayo inaan wax barto.
Haye. Haye.
Dee markaa wuxuu yidhi si un baynu yeelaya, Maxamed ha yimaado.
Haye. Haye.
Markaa waan uga sheekeeyey wixii oo dhan markaan u tegey, intaan baabuur qaato ugu tegey xafiiskiisa.
Haye. Mhm.
Wuxuu yidhi niyo halkaan anuu ku dhigaa waa jaranjar lafteedu waa dabaq.
Mhm. Haye.
Marka waxaan sameynaynaa
Mhm.
meel isku xigta dhismaha oo geelash yara, laptopkaaga soo qaado iyo buuggaaga halkaasaan kugu siinay.
Mhm. Haye. Haye. Bartaasaan kuugu dhigaya.
Haa, markaa 6 bilood baa caadiyan la bartaa, 6 bilood saxaafadda meelaha lagu barto.
Mhm. Haa haa. Haye. Mhm. Haa, haye.
Kabacdi waxaa dhacday isagu wuxuu yidhi maadaama dee aad ilaa nin idaacad le baad ahayde 2 bilood baan kuugu soo koobaya.
Mhm. 2 bilood oo qura.
Haa, ka haa dee afartan kale nin dee idaacad ku soo tababar, haa, senior baad saa ku tahay buu yidhi adigu.
Haye. Afarta kale iska ilow. Haye. Waa run, maasha Allah. Haa, haye. Mhm. Haye.
Kabacdi aboone waxaa dhacday sidii baan labadii bilood ku dhameeyey, shahaadadiina ku qaatay.
Mhm. Haye. Mhm.
Waxaa dhacday dee inaan shaqo tago.
Haye. Sideed u shaqo tagtay?
Shaqo waxaa dhacday meelo badan baan tegey.
Maadaama dee manager nahayd idaacadda Raadiyo Galjanno.
Haa, adigu adigu waxaan tegey dhinaca dowladda waan tegey, waxba iigama suurtagelin.
Haye. Kaamay hor istaago. Haye. Haye.
Kabacdi meelo badanna waan tegey oo iyagana waxba kama suurtagelin.
Haye.
Habeen baa nin aan saaxiib nahay oo wuxuu joogaa Austria, Khayr Cabdi Cabdilaahi baa la dhahaa, waa qoraa.
Mhm. Haye.
Ninkaasaa ila soo hadlay, igu yidhi waxaan doonayaa bandhig buug baan qabanayaa, Hargeysaan imanayaa, waa inaad ii timaado.
Mhm. Mhm. Haye.
Kabacdi habeenkii baan tegey oo halkan hoolka Soonyo baa lagu qabanayay.
Mhm. Haye.
Kabacdi Khadar baan ugu tegey bandhigiisii.
Haye.
Markii bandhigii dhammaaday ayaa waxa dhacday aniga oo doonaya inaan dee gaariga sugaya tagsigii baa hablo aanu saaxiibba ahayn oo meesha joogay baan kulanay.
Haye.
Markaas waxay u dhaheen niyow Maxamed, nin agaasima ah oo TV ka mid ah TV-yada ayaanu ku baraynaa, ha tegin. Kabacdi waxaa dhacday inaan sugo oo markaa waxay iigu yeedheen Maxamed Baashi, agaasimaha iyagii hore TV gameka aan la shaqeeyo ee Star, oo ah dadka mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay nagu galladay.
Haye. Star. Mhm. Mhm.
Kabacdi wuu Haa, iminka Ingiriisku joogaa.
Aad baynu salaameynaa. Maasha Allah.
Salaam baynu u direynaa. Kabacdi waxaan ku nidhi barasho wanaagsan. Markuu isoo dhaweeyey buu igu yidhi weligaa TV ma ka hadashay? May baan ku yidhi. Ma jeceshahay inaad ka hadasho? De waxaan ku yidhi taasi waa waxaan in badan haa, markaa ma adaba ka saar baan ku yidhi, waa haa.
Aan doonaya u ordayba.
Kabacdi waxaa dhacday uu igu yidhi waxaad ku biyo cabtaa inaad Star TV aad nagala shaqeyso, dee kusoo biirto.
Bahdeedaa kusoo biirto.
Habboonay markuu hadalkaa yidhi, hareerahan eego, waxaan yidhi, niyo tolma been buu kuu sheegaya.
Si run buu kuu sheegay.
Haa, cabaar bay igu qaadatay inaan dee aqbalo. Kabacdi wuxuu igu yidhi lambarkaygana hoo.
Farxad darteed.
Haa, ila soo hadal. Markaa waayahay baan ku yidhi. One week iga maqno buu igu yidhi, toddobaad. Toddobaadkii baa 7 sano igu noqday. Maalin Haa.
Toddobaadkii.
Toddobaad maalintii dambe baan ugu tegay TV-ga. Annagoo wada soconaa asxaabteyda. Kabacdi waxbuu iga imtixaan yar buu iga qaad qaaday, ilaa dhowr qof baan nahay. Marka wuxuu yidhi waad nala shaqayn karaa. Aadna way iisoo dhaweeyeen hablo iyo wiilalba. Waxay ahayd Sebtembar 19-kii 2016.
2016-kii.
Haa. Markaasi kabacdi waxaa dhacday inaan sidaa marka barnaamij baa lay diray. Barnaamijkii markii lay diray, soo samey baa lagu yidhi barnaamij. Weliba dadkan aad ka mid tahay naafada ah ka soo samey barnaamij. Haye baan ilo, barnaamijkii baan soo diyaariyey, Ilaahay waa igu asturay, barnaamij fiican buu noqday.
Dadkii naafada ahaa baad kasoo diyaarisay.
Haa, oo si guud caqabadaha haysta.
Caqabadaha hortaagan.
Markaa wixii baan isku soo hagaajiyey. Ma ayaama kabacdina waxaa lagu yidhi warka isu diyaari inaad gasho. Caadiyan habboonay dee studio waa markii igu horeysay aan
Soo fadhiisato.
Haa. Kabacdi waxaa dhacday meel baa laisoo fadhiisiyey. Maalintii ugu horeysay inamo badan iyo agaasimaha laftiisa baa soo fadhiyey meesha oo Ilaahay waa igu asturo, si fiican baan u akhriyay. Maalintii labaad agaasime wuxuu yidhi isagu ha isku filaado, wuu iga baxay. Kursigii baa laisoo fadhiiyey, meeshana lighting badan baa ku baxaya oo qashaafado dhinac walba kaaga imanaya. Kabacdi waxaa dhacday inaan naxo. Ilaa 7 jeer baan khalday warkii.
Ilaa 7 jeer.
Kulaylkii ka baxayena dhididkii oo anoon awalba dhididi jirin
Ayaad fuleynimo darteed markii dambena dhidid.
Waa naxay. Kabacdi markii dambe markaan ilaa dhowr 10 ku dhawaaday khalday ayuun baan fikir, waxaan ku idhi dee meel baad u socotay soo maa, hami baad lahayd. Dee Haa, haddaad maanta khaladkaa kusii socoto dee halkaa kasoo noqon maysid.
Adoo isla bartii fadhiya.
Markaa markii dambe waxaan ku fikiray inaan mar dambe khaldin. Sidii baan
Isla markii hal goobteed fadhidaad go'aan qaadatay.
Haa, go'aankii baan qaatay. Markaa waxaan ku yidhi walaal, inamadii iga damiya waxan oo kaa soft baa laga keenay, biyana waan cabay. Adigu meeshii waan yar qaboobay, dib baa laygu siraaday, warkii waan kasoo baxay. Maalinta maalin Waxaa dhacday dee waxaa la yidhi faanna igama aha.
Markii mar dambe maad khaldin? Bartii ku bilowday.
Marka inamada imika Inamada maaragtay editingka waxay dhahaan ku kaftamaan maalin walba haddaan helayno hal door inuu warka akhriyo way fiicnaan, laakiin de qof walba shift buu leeyahay.
May faan ma jiro. Waa run, qof walba shift
Maalin walba qof. Markaa imika aad baan ugu fiicanahay war akhrinta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo Maxamedow, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Maxamed ka wada bogate, wada dhageysate, wada daawate. Kolley dhalinyarada barnaamijku oo halkan dee haldoor fadhiyaba, waxaan filayaa inay wax ku qaadan doonaan oo yacnihii qaar badan oo dee weliba iyaguna nolosha ka dhacay ayaad dee halkaa fariin u marinaysaayo way kugu dayan karaan baan filaya. Maxamed, maadaamaad saxafi tahay, saxaafadana in badan imika ilaa muddo 3 sana 2 sana saad ii sheegtay aad ku jirtay, xilli maayay kugu dhalatay? Ma markii hore ugu horreyntii aan xanuunkani kugu dhicin bay aad saxaafadda ku fikri jirtay, mise intii kadib baad jeclaatay?
Waa su-aal fiican walaal. Saxaafadda markii aan yaraa waan jeclaay, laakiin aada uma jeclayn.
Laakiin iminkaas sii jeclaatay.
Laakiin waxaan jeclaaday markii xanuunku igu dhacay, waayo waxaan dareemay muhiimad weyn inay ii leedahay.
Ayaad aad u sii jeclaatay.
Marka markii horena waan iska yar xiisayn jiray, laakiin jacaylka dhabtii wuxuu yimi inaan jeclaado Markii aan xanuustay, markii dee aan ku shaqeeyena waxaad waan sii jeclaaday.
xiisun bay markii dambe. Oo sii Dabcan. Caqabaduhu mar walba markaad wax qabanayso caqabad baa kaa hortaagano, mar walba caqabad, hawl walba caqabadeeda leedahay. Adiga ka Maxamed ahaan, bal midhiya laba nooga taabo caqabadihii kaa horyimay intaad saxaafadda ku jirto. Weliba saxaafadduna waa shaqooyinka ugu adag bay kamid tahay shaqooyinka la qabto. Caqabadaha bal kaa horyimina la wadaag.
Run Run ahaantii badanaa saxaafadeena sida laga aaminsan yahay, qaar badan waxay dhahaan dadka maaragtay suxufiyiintu way isxaasidaano, faji bay isu dhigaano, waa la iska dababaxa, waxaasaa la adeegsadaa.
Dabcan. Haye.
TV-gan iminka joogo, run ahaantii hable iyo wiilalba waxaa lagala dhaqmaa sida ugu fiican ee qof bini aadana loola dhaqmo.
Loola dhaqmo. Haye.
Walaalkood bayna iga soo qaadaan dhammaantood.
Haye. Haye.
Marka ma inaan imika anigu waxaan ahay war akhriyo newscaster baan ahay, reporter weli ma noqon.
Haye.
Hal maalin baan noqdayoo maalintii dambe maalin labaad kuma noqon.
Haye.
Laakiin in xagga shaqaalahana caqabad igaga timaado ma jirto. Xaggii kaloo hawl aan qabanayana dee horta waxaanan qaban karin iskumaba doonto.
Wax caqabadi kaagama iman. Haye. Laakiin waxaad qaban karto baad badaa.
Waxaan qaban karaan isku doontaa oo dee ii fudud.
Haye.
Marka ma odhan karo caqabad bay.
Waa hagaag. Markaa wax caqabadii ma jiraan baan odhan karnaa.
Sax.
Maasha Allah. Waqtiyada aad firaaqada leedahay amaba aad guriga iska joogtid maxaad qabataa?
Sax. Sax. Guriga markaan joogo horta waxaa dhacday wax akhriskan aad u jeclahay.
Haye. Waxbaad akhrisaa.
Imika haddaad ii timaado bugaag badan baad iga soo helaysa.
Haye, maasha Allah.
Dee inkastoo laga yaabo inaad ii soo celin weydo.
May, waan kuu soo celin. Haddaan kaa yar qaato waan kuu soo celinaya.
Intaasina kaftan haynaga ahaatee.
Haye.
Marka wax akhriskana waan sameeyaa. Asxaabta badankeedu maadaama oo aan bixitaankaygu badnayn, xaafadda igu yimaadaan oo way ii sheekeeyaan oo way soo booqdaan.
Haye.
Filmadana waan iska daawadaa, Maraykan iyo Hindi.
Haye.
Dee asxaabtana Facebooka in badan waan kala hadlaa iyo WhatsAppka iyo meelaha kale la iska arko.
Waa hagaag. Waxyaabahaasoo dhan baad markaa waqtigaaga ku qaadataa inta ugu badan.
Sax.
Ilaacaddii Raadiyo Galjanno arkay ku dambeysa?
Idaacaddii Radio Goljanno waxaa dhacday horta way joogtaa.
Haye. Weli waa la dhegeystaa.
Waxaana rajeynayaa inaynu beri dhow dee casri garayno, idaacadaha kusoo darno.
Aan kusoo darno insha Allah.
Ha, laakiin haddii dee
Haye. Qofka ugu horeeya dee ka shaqaale gelinaysa waa aniga, soo maha?
markay dee idaacad way noqoto, ha, taa hadal kama taagna.
Haye.
Marka idaacaddii way taallaa habboonay.
Haye.
Waxaana dhacday sidii dee berigii uma duubo, laakiin kaydkii hore baan sii hayaa, rikoorkiina waan hayaayo.
Haye. Kaydkii hore. Haye.
Waxaan dhahaa waa wiilkaygii curad. Marka ha, waan ilaaliyaa.
Waa wiilkayga culood ilaashata. Xasuus qaali uu kugu leeyahay.
Waa kaas.
Waa hagaag. Gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay. Waqti badan baynu soo wada sheekaysanay, waqti badan baynu barnaamijka ku jirnay, dadkuna in badan bayna daawanayeen. Inkastoo dad badanoo lama sii wadato barnaamijka si aanu Haldoor uga sii boganoon intaa in ka badan aanu helno. Gunti iyo gabagabadii maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada kula midka ah, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka dhalinyarada, weliba inta sidaadoo kale ahee naafada haddana nolosha ka dhacaya, iyagu sidaad maanta horumarkaad nolosha ka gaadhay aan ka gaadhin, yacnihii wax fikir kale aaminay inaan waxba qabsan karin?
Walaal, horta sidaad ii milkeysa ii maamuusta, Ilaahay ha ku maamuuso.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa dhacday walaale, horta dhalinyarta wax badan odhan maayo.
Haye.
Qofka naafada ah ee sideedoo kale ah, horta naafo ereyga ah inaynu aada u isticmaalno waa laga qurux badan yahay. Waxaan odhan karnaa dadka leh xadidnaanta awoodeeda jirka ah.
Haye.
Marka naafo waxay isticmaalaan qofkan waxbaba qabsan karin baa loo isticmaalaa.
Haye.
Marka dhalinyarta anoo fariin guud halka u marinaya, horta waxaan jeclahay dunidan Ilaahay wuxuu inoo keenay inaan wax soo kordhino.
Haye.
Magacuyaalan inaad noqotaan waa laga fiican yahay.
Haye.
Anigu berigii aan xanuustay ee xanuunkii igu dhacay, haddii aan halkaygii fadhiisan lahaa, dee reerkayguna cuntada ii keeni lahaayeen, sariirtii iska jiifi lahaa, dee dadkuna ima barteen.
Noloshuna ismay bedesheen.
Ha, marka waxaan leeyahay inaad wax kuwa wax soo kordhiya aad ahaataan ayaan idinkula talinayaa.
Haye. Haye.
Waxaan koligii aan kaga baxaya oo fariinteeda ugu dambeysa ay tahay, jeclow waxaad samaynayso ilaa aad ka samayso waxaad jeceshahay.
Haye.
Marka wakaas.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor oo wiil saxafi ah ka wada bogatay baan rajaynayaa. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta martida barnaamijka Maxamed Haldoor, mar koowaad iyo mar labaadba aad baan kugu mahad celinayaa.
Walaal, adigaa mudan, sharaf bayna ay tahay inaan barnaamijka marti kugu ahaa.
Waa hagaag, intaas ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Aan u mahadnaqo bahda kala duwan ee ka qayb qaadatay barnaamijka dhalinyarada, ugu horeeyo dhinaca kamarada Sakariya Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xasan Barre oo isagu dhitanka iyo qurxinta barnaamijka leh. Nimco Jamaal Maxamed stuudiyaha igula sugan tahay, aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Soo saaraha barnaamijku anigu Haboon Muuse Ismaaciila. Barnaamijkan dhigiisa dib intaynu ku kulmi doono, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.